Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Cabdifataax Xaashi. Leksehjelpahan Sagene oo hadda leksehjelpa aad u weyn ah oo looga kala yimaado bydelada dhan Oslo ilaa Oslo banaankeeda, waxaa la bilaabay 2012-kii. Waxaa lagu bilaabay afar caruur oo Soomaaliya. Kadib waa la balaariyey markii la arkay baahida loo qabo leksehjelpa wuu sii kordhay. Maanta waxaa isticmaasho caruur ka badan isku celcelis bydelka oo dhan, markii laga ilaa laisku daro qeybaha kala duwan bydel ka mid yahay, ilaa 150 gaaraya. Baahida koowaad ee keentay leksehjelpa waxay ahayd 2012-ka, mar aan aniga naftirkeyga sanadka ugu dambeeya dugsiga sare ku jira, waxaa igu dhalatay cayda badan dhalinyarada Soomaalida loo geysto iyo maxaa iskoolka uga dhacaan, inaan bal qof walba meesha uu awoodo inuu caawinaada ka bilaabo. Saas darteed aan u bilaabo leksehjelpaha si aan u caawiyo ilmaha Soomaalida oo aan waqtiga wax uga bixiyo, hadhowtan ay kasoo baxaan ilmo ama dad wax barto oo mustaqbal yeesho. Sababtoo waxaan dareemay in ilmaheena aysan caawinaad ku filan ka helin guryaha. Saas darteed aan u istaagay aniga. Kadibna Ilaahay waa ugu kaalmeeyey. Dadka xaafadda degan dhan baahida way dareemeen, qeyb ay ka noqdeen waalidiinta, macallimiin badan oo frivillig baa noo yimid. Inta badan laakiin waxay u badnaayeen norska. Leksehjelpaha maalintii la bilaabay caruur yaraa lagu bilaabay, kadib waa la balaariyey. Waxaa bilaabay arday videregående inay timaado. Ardaydii videregåendeha ugu horreysay qeybihii dhiganaya, waxaa maanta farxadda qeyb dad ka mid ah inay medicine bartaan, oo qaarna ay medicine bartaan, qaar wadanka banaankiisa ilaa Slovakia, Bulgaria wax ka dhigtaan, qaar Hønefoss, Tromsø wax ka bartaan. Marka arday badan wax barataa jirto oo aan ka sugayna ayakana inay waqtigooda dib u geliyaan dadkooda.
Waxaa ahaa wiil xaafadda Sagene degan oo caawiya ilmaha, cashirada ka caawiyo fasalka koowaad ilaa iyo toddobaad, toddobaad ilaa iyo dugsiga sare. Marka Isniintii ayaa ilmaha cashirka laga caawiyaa 6da ilaa iyo 8da, iyo ilmo kale oo dugsi sare dhigto. Aniga leksehjelpa waxaa ka aadi jiray Røde Kors Centerka. Marka halkaasaa dugsigii sare markaa ku dhameeyay aa ogaaday leksehjelpa inuu muhiim aada leeyahay. Markaasaa waxaa bilaabay jaamacadda injineernimo, haddana waa dhameeyay. Markaa jaamacadda bilaabaa waxaa ku fikiray inaa cilmiga Ilaahay isiiyo inaa dadka ku caawiyo, sida ani lii caawiyey inaa dadka ku caawiyo.
Leksehjelpaha, sidaan sheegay, leksehjelpaha macallimiin keliya ma ahan. Wuxuu u baahan yahay bulshadoo dhan, waalidiinta inay fahmaan faa'iidada uu leeyahay ay u istaagaan. Leksehjelpaha Sagene wuxuu uga duwan yahay leksehjelpayaasha kale ee ka jira waddanka oo dhan ama Oslo ama waddanka oo dhan, wuxuu yahay maahan wax aniga kaliya igu kooban. Hadda laga yaabo inaan qofkii bilaabay, laakiin hadda wuxuu marayaa in xaafaddii oo dhan, waalidiintii oo dhan ay u taagan yihiin inay leksehjelpahooda ilaashadaan, faa'iidada uu ubadkooda u leeyahay inay ogaadeen. Waalidka waxaa arkaysaa, ani inta aan jaamacadda jiro intaana imaaninba, waalid baa sii dhigo kuraasta iyo miisaska, waalid baa qudaarta ilmaha u jarjara markay leksaha dhameeyaan cunaan. Marka waa dad bulsho isku tagtay, waxay gaari kartaa horumar. Sababtoo bulshadeena Soomaaliyeed dhibaatooyinka ugu weyn haysta waxay yihiin in heerar waxyaabo fara badan aan ku liidano. Waxaan uga bixi karana wax kale maaha, waa in isbeddel lala yimaadaa. Marka la leeyahay in Allah subxana watacaala, Ilahi subxana wataala, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Dadka haddii wada dadaalaan, qof walba uu qeybtiisa qabto, isbeddel aa imaanaya.
Ja, jeg startet med leksehjelp for 4 år siden, og allerede da så var det ganske mange som deltok. Og jeg hadde særlig ansvaret for etter hvert for ungdom og voksne. Det som var viktig, det var at det var å gi dem hjelp når det gjaldt å lese eller å skrive eller å regne. Og ganske mange av dem får ikke nok hjelp fra foreldrene sine, og de trenger da hjelpelærere som kan hjelpe dem i I å løse de oppgavene de får på skolen.
Waxaa la yidhaha magacayga Mustafa Ismaaciil Suge, waxaana deganahay xaafadda Saagane. Laba cunugna meesha waa iskuulka way dhigataa Lekshelbaha. Markuu wax isbedel farqi weyn baa udhexeeya. Imika waxbuu akhriyaa, xisaabtii aad buu looga caawiyey, akhristii aad baa looga caawiyey. Keligii imika wax akhristaa, buuggii hadday ahaato, hadday qoritaan ahaato, hadday matematig ahaato, macallimiinta aad bay uga caawiyeen. Dhowr macalinna meesha way yimaadiin, ilaa iyo shan macalin oo Norwegia yaa qaybtan ka dhigta iyo laba rag oo Soomaaliya.
Magacaygu waa Jawaahir. Waxaan deganahay bideelka la yidhahdo Bydel Center Saagan. Shan ciyaalaan leeyahay, saddex baan keenaa Leksehjelpiga. Markii horena waxaan keeni jiray dhammaantood, laakiin aad baan ugu faraxsanahay meeshan, sababta ay tahay dadaalkii aan dadaalaya kuwii waaweynaa hadda way la qabsadeen casharadoodii, kuwa yararna de waxaan rajeynayaa inay la qabsadaan iyagu hadhow is caawiyaan. Marka farqiga u dhexeeya guriga iyo halkana, chance baan weyn baan u helaa halkan, waayo marka casharadii saddex ay yihiin ama ay afar yihiin oo ay ku adag tahay oona wixiina aanan anigu caawin karin. Marka saasaan caawimada meesha uga helaa.
2015-kii waxaa aqoonsaday ama qirtay bideelka ama qeybta siyaasiyiinta in Leksehjelpaha uu muhiimad gaara u leeyahay xaafadda. Waxaa Leksehjelpaha la siiyey bilad sharafta bideelka uu bixiyo. Waxay sharaf noo tahay macnaha inaan noqono weliba qofkii ugu horreeya ajnabi oo qaato biladaas.